Somaliland waxaan u rajaynayaa maamulkaasi inuu nabadgelyo ka shaqeeyo, inuu doorasho saxa qabto, inuu inta uu maamulo uu hadda ku fara adaygo ee aysan u hanqaltaagin meel ka baxsan inta uu maamulo, inta uu maamulona inuu kala geyn haddii Ilaahaydan ka dhigo.
Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, faahfaahinta wararkeena waxaad kaga bogan doontaa wararka ugu hadalhaynta badan geeska bariga Afrika iyo kuwa caalamkaba. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinaynaa inaad nagu soo biirto, leegtana muuqaalka noo saarto si uu gaadho walaalo badan. Haddana aan gudagalno muuqaalkeena, isla socod wanaagsan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay inuu mar kale u tartami doonin xilka madaxweynaha dalka Mareykanka. Sidoo kale Biden ayaa soo afjaray ololihiisii dib u doorashada. Waxaa kale oo uu sheegay inuu sii wadi doono xilka madaxweynaha Mareykanka iyo taliyaha guud ee ciidamada ilaa muddo xileedkiisa uu ka dhammaado bisha Janaayo ee 2025. Biden ayaa sidaas ku sheegay bayaan uu ku faahfaahiyey bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter-ka, wuxuuna xusay inuu ka tanaasulay musharaxnimada doorashada Mareykanka ee qabsoomi doonta bisha Nofembar ee sanadka 2024. Biden ayaa intaas ku daray in qaraarkan uu qaatay uu ku faahfaahin doono khudbad uu dhammaadka toddobaadkan u jeedin doono shacabka Mareykanka. Ka hadhitaanka tartanka Biden ayaa dhabbada u xaadhaysa in madaxweyne ku-xigeenka haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris ay noqoto gabadhii ugu horeysay ee madow ah ee xilka madaxweyne u tartanta. Biden sidoo kale ayaa shaaciyay inuu si buuxda u taageerayo in Harris ay noqoto musharaxa dimuqraadiga. Go'aanka uu caawa shaaciyay madaxweynaha Mareykanka ayaa yimid kadib cadaadis xooggan oo kaga imaanaya xubnaha xisbiga dimuqraadiga, iyagoo rajo weyn ah ka qabay sida uu 81 jirkan uga badin doono musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump oo isagana da'diisu tahay 78 jir. Waxaa kale oo xubnaha dimuqraadigu aanay u bogin doodii ay wada yeesheen labada musharax, iyagoo saluugay doodii madaxweyne Biden. Go'aankan ayaa xisbiga dimuqraadiga geliyay xaalad hubanti la'aan ah, maadaama ay waqti ka yar 4 bilood ka harsan tahay xilliga ay dhacayso doorashada Mareykanka. Biden iyo madaxweynayaashii hore ee Mareykanka Bill iyo Obama waxay shaaca ka qaadeen inay taageerayaan in Kamala Harris ay noqoto musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee xilka madaxweynaha, iyadoo haddii ay Trump ka guuleysato noqonaysa haweeneydii koowaad ee hogaamisa Mareykanka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ballan qaaday inuu joojin doono tuugta, dilaaga iyo fowdada, iyadoo ay barbar socoto dib u cusboonaysiinta mudaharaadyada ka qarxaya Kenya in ka badan bil ka hor. Waxaan jeclaan lahaa inaan ballan qaado inaan joojiyo dhammaanba fowdada ka socota waddanka oo dhan, ayuu raaciyay hadalkiisa isagoo tixgelinaya waxa ka socda ama dhacaya dalka gudihiisa, dalka burburin kara iyo wax kasta oo horseedi kara nabad la'aanta iyo xasilooni la'aanta. Maxkamadda dalka ayaa Khamiistii hakisay bandowgii saarnaa mudaharaadyo ka dhacayay caasimadda Nairobi, kaasoo ay boolisku soo saareen maalin ka hor awaamiir tixgelinaysa in la joojiyo bandowgaas. Iiraan iyo Suudaan ayaa safiirro isweydaarsaday 8 sano kadib. Suudaan ayaa xiriirka u jartay Iiraan sanadkii 2016kii kadib markii la weeraray safaaradda Sacuudiga ee Tehraan. Hogaamiyaha dhabta ah ee Suudaan ayaa qaabilay danjiraha Iiraan oo uu diray Tehraan, isaga oo xoojinaya isku soo dhawaanshaha 8 sano kadib. Taliyaha ciidamada Suudaan Cabdel Fattah al-Burhaan ayaa Axadii shalay ku qaabilay magaalada Port Sudan Xasan Shaah Xuseyni, safiirka cusub ee Iiraan, wuxuuna u diray Cabdilcasiis Xasan Saalax inuu noqdo safiirka Afrika ee Tehraan. Suudaan iyo Iiraan ayaa ku heshiiyay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay in ay dib u soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, iyadoo dowladda ay xulafada la yihiin ciidamada ay xusul duubteen ee xulafadooda intii uu socday dagaalka ay kula jireen jabhadda Rapid Support Forces ee loo yaqaano RSF.
Dowladda Suudaan ayaa daacad u ahayd ciidankeeda 15-ka bilood ee dagaalka kula jiray jabhadda RSF. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta qaabilay xildhibaanada beesha Direed oo dood xooggan ka qaba magacaabidda ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, waxaana Xasan Sheekh uu sheegay in ay wadahadallada sii wadi doonaan, horeyna uu ballankan siyaasadeed u galay. Madaxweynaha ayaa doodda xildhibaanada ee magacaabidda ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad uga jawaabay in aysan hadda jirin wax dhow, laakiin ay xildhibaanadu u fahmeen isdabaalin siyaasadeed, taas oo quus muujisay. Saami qaybsiga ay ka hadleen xildhibaanada, gaar ahaana shaqaalaha rayidka ah, safiirada iyo kiiska xildhibaanad Fawsiya ee Allah u naxariistay oo ay sheegeen in aysan xuquuqdeedii helin. Xasan ayaa ku dooday in dhammaan qaybaha dhaqaalaha ee dowladda ay haystaan dhinaca beesha Direed, isaga oo aad loogu eedeeyay arrintaas.
Somaliland waxaan u rajaynayaa maamulkaasi inuu nabadgelyo ka shaqeeyo, inuu doorasho saxa qabto, inuu inta uu maamulo uu hadda ku fara adaygo ee aysan u hanqaltaagin meel ka baxsan inta uu maamulo, inta uu maamulona inuu kala geyn haddii Ilaahaydan ka dhigo. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda colaado fara badan, qabaa'ilkii baa isdilaya. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxgaradka iyo dadka qabaa'ilka ay gartaan danahooda. Laba reeroo kastoo wada deggan, taladu waxay ku jirtaa inay wada noolaadaan, taladu kuma jirto inay wada dagaalamaan. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland meel kastooy joogaan inay dhexdoodana nabad ugu noolaadaan, dadka deriska la'aana nabad kula noolaadaan. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Kaah waxay u taagan tahay nabad, Kaah waxay u taagan tahay dimuqraadiyad, Kaah waxay u taagan tahay inay dadka taladiisa ay u soo celiso. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed hayaankan Puntland ka abuurmay inuu inta kale cifiyo. Qorraxda Kaah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Soomaaliya inteeda kale inuu ifiyo. Waddadaas ayaa noo ballana.